Inkastoo gobollada Koonfur Galbeed iyo degmooyinkeedu ay go'doon saaran yihiin, haddana degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool waxa uu go'doonka saaran noqday mid bulshada ku nooli geliyey xaalad bini'aadannimo, kadib markii muddo 4 bilood ah uusan tegin halkaa gaadiidka wada maciishadaha kala duwan ee qutul daruuriga ah, marka laga reebo kuwo lagu kor dagaalamay, qaarkoodna la gubay, nafina ku go'day. Waxaa haawanaya bakhaaradii lagu iibin jiray raashinka qutul daruuriga ah ee suuqa magaalada Xudur. Ma jiraan raashin dadka xitaa iyagoo lacagtooda haysta ay iibsan karaan, marka laga reebo dalagyada ka soo go'a dalka sida masagada, galleyda iyo digirta, kuwaasoo iyaguna sii qaaliyoobaya. Waxaana sii xirmaya dukaamadii ganacsatada oo albaabada laysugu dhufanaya. Tani waxay keentay Xudur inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee go'doomiyeen Al-Shabaab, dadkeeduna ay wajahayaan xaalad bini'aadannimo oo sii baahaysa oo dadka ku dhaqan Xudur gelinaysa welwel iyo cabsi ku aadan helista waxjadiinka la mariyo, qoysaskuna ay ku noolaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u kicitimay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, si uu qiimeyn iyo indhaindhayn ugu soo sameeyo inta ay la eg tahay dhibaatada faraha kasii baxaysa ee haysata dadka Xudur, islamarkaana ugu jeediyo indhaha beesha caalamka xaaladda halista ah ee kasoo foolle Xudur. Mar uu la hadlayay warbaahintana waxa uu hoga tusaaleeyey, sawirna ka bixiyey safarkiisa sida uu uga duwan yahay safaradii hore uu ku tegi jiray degmada Xudur.
Maanta waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadannimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur, oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istaraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay, oo ahayd in jidadka la isu furo, annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan. Istaraatiijiyadii ayada ahayd qorshaheedii waa socday, waxaana jecelnahay hadda inuu suurto galo. Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel. Gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano.
Magaalo ganacsigeedii sii xirmaya, waddooyinkeedii beec mushtariga u soo marayeyna ay go'doonsan yihiin, dulsaarna ay ku yihiin dad ka soo barakacay degmooyin dhowr ah oo horay xarakada Al-Shabaab ay u qabsadeen, ayaa dadka reer Xudur waxa ay dib u milicsanayaan xaaladihii baanaa ee ka taagnaa Koonfur Galbeed horaantii 90-meeyadii, taasoo markii ay ku dhufatay adduunka uu u bixiyey Beledulmowd oo magaalada Baydhabo bulsho badani ay ugu dhinteen cagabarar. Islamar ahaantaana Xudur oo haatan go'doonka saaran uu noqday mid baahay oo dadkeedii macluul ku wada ayaa haddaysan helin gargaar eebe iyo taageero caalami ah loo baqayaa in ay xaaladdu noqoto mid faraha ka sii baxda. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkai raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jannaay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.